Soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay, ayaan kuu rajaynayaa inaad ila mid tahay oo aad adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay, maalintaaduna ay fiican tahay. Waayahay, fideogan ma aha mid aan reaction bixinayo, fideogan ma aha mid aan idinku madadaalinayo. Fideogan waa mid aan uga hadli doono qodobo muhiim ah, waajib isaaranna aan ku gudan doono. Saddex qodob ayaan u kala dhigi doonaa videogan. Qodobka koowaad haddii aan ku socdo, wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay, abti, soo barbaar oo noqotay dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah sida maanta oo kale. Looma baahna inaad yaabtid. Aniga meeshaan ka imaaday Muqdisho, ama aan kusoo barbaaray, ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yacni waxaan arki jirnay gabdhaha anaga nala dhashay markii naloo furo, yacni nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calaf ka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen. True story. Yani walaashii Allah u naxariistay, gabar la dhalatay oo dhimatay, wiilkii qabi jiray xitaa wuu dhintay. Yacni caadi gurigeenu imaan jiray, hadiyaduu noo keeni jiray, wuuna soo booqan jiray caadi. Yani nolol saas oo kalea aan kusoo barbaaray aniga magaalada Muqdisho meeshaan ka imaaday, in yani ragga gabdhaheena fura kubad aan la ciyaarno, cunto aan la cunno, caadi nolol saas oo kalea. Maadaama nolol saas oo kale aan kusoo barbaaray oo aan kusoo dhaqmay, kusoo weynaaday, ku qaangaaray, still anigana yani waddadii unbaa maray. Gabadhaas shalay markii aan kala tagnay, qaabkii aan u hadlay, walaalnimada lahayd, sharafta lahayd, waa la wada ogaa. Ahay, haddana sidii unbay taagan taho, waajib isaaran ayaan gudanayaa. Ha, waa sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaama asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel walba joogtiinba oo walaashin le Sihaam Cabdi oo idinle mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maantay. Waa mahadsantahay sida maxaan ku dhahay subscribe-ta, like-ta iyo share-ta intaba aa iigu dhahdo, commentiga qurux badan ay soo qortan, aada ugu mahadsantahay. Waan soo dhaweynayaa asxaabteeda cusub, asxaabtii hore iila joogtay meel dheer iskala soo hayaanana waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin, madaxaa noo saarantihiin. Asxaabteeda qaaliga, labadan bir, saddexdan bir busy ahaa, wax filina ma soo duubin, YouTube-keygana kama soo muuqan. Alxamdulilah, Ilaahayga dib isugu keen soo celiyey. Hadda koowaad Ilaahay baa iskale, talabaadna asxaabteeda qaaligaa iskale. Soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Asxaabteeda qaaligaa, sida videoga hordhiciisa kasoo aragteenba, waxaan rabaa inaan ka iraahdo hambalyada tan iyo dhalashada tan iyo hawshan qastay social mediaha shalay iyo maanta iyo daraad oo Shiino Culay iyo Manaal iyo CK saddexda dhinac ku qotanta ayaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhibto, anoon ku tiiganaynin oo maaragta aan ku dheeraanayn, waqtiguna uu igu yaryahay. Ma rabaa hal iyo laba inaan ka dhiibto. Si hadda hordhaca kusoo aragteenba, waxaan soo dhageysanay CK, aan 2 daqiiqa kasoo dhageysanay hambalyadiisa iyo hadalkiisa qiimaha iyo sharafta badan oo ugu soo hambaliyeeyey walaashiisa Manaal Beeldaajiye ama saaxiibtiisa ex oo ugu soo hambaliyey ayaan soo dhageysanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, horta gobonimada mida la yirahda waa dhalasho. Qofka bini-aadankaana gobonimada ama sharafta wax la isa keenkeena ma aha, waa u dhalasho. Qofka bini-aadanka ah wax marka uu maaragtaye uu dhinac wanaagsan ka maro oo dhinac wanaagsan ka maro, waxaad dhahdeen Soomaaliya saana qurux badan. Dhinac xun hadduu ka marana, waxaad dhahdeen waa muxuu saas u sameeyey. Horta Shiino bahalkii, sorry, King CK inuu usoo hambaliyeeyo Manaal Beeldaajiye, anigu waxaan u arkaa sax, sax, saxaan u arkaa. Oo sababta waxay tahay, waxaa la dhahay adeerkaa hooyadaa qabo oo aan ku dhalin muxuu ku yahay? Adeer, adeerow ku yahay. Manaal gabadheeda Shiine King CK hadday weynaato ama ay inamoodo, xataa ma geeyo, because hooyadeedu soo qabay waa aabaheed oo kale. Ama hala kala tago ama hala isla joogo, waa aabaheed. Sababtoo ah ninka hooyada meher kusoo xiray oo hooyada ay la seexatay waa aabahaayo kaleeto. Kuma geyo, kumana guursan karo. Nin aan ku geyin oo aanan ku guursan karin oo aabahaayo kalaana inuu kuusoo hambaliyeeyo oo hambalya ku yiraahdo aabe ama abti ama adeer uu ku yiraahdo, waa wax aad u fiican. Wax kaloo laga filaayana ma lahan. King CK inuu u hambaliyeeyo oo si weliba gobonnimo leh oo sharaf leh oo usoo hadlo oo usoo hambaliyeeyo oo Manaal gabadheeda ugu soo hambaliyeeyo, aniga waxaan u arkaa sharaf iyo karaamaan u arkaa. Wax xumaataana male, dhinac kastoo laga fiiriyo wax xumaataa ma lahan. King CK iyo Manaal dad waxay ahaayeen gogol soo dhex martay, xarig xalaalona soo dhex maray, waqtina soo wada qaatay ahaayeen. Dadkana markii ay waqti soo wada qaateen oo meher xalaala iyo guur uu soo dhex maray, ay guri wada galeen.
Totally minta waxaa waaye dad aan ishilmaami karin, aana maxaan ku dhahay tee kala go'i karin waaye. Especially marka ay ilmo dhalaan, horta maba kala go'i karaan, laakiin marka kalena still haydi way jirtaa. Waxaa wada ognahay nin iyo naag Soomaaliya markay isfuraan inay isneceb yihiin, inuu ninku naagta inay barwaaqoodo, nin kale ay guursato uu aad u neceb yahay, inay naagta neceb tahay ninka inuu naag kale guursado, uu barwaaqoobo, ilmo dhaldhala, naagtana ay neceb tahay. Uu mad walba leeyahay, hoos uu ka leeyahay "Gubo alla ku kadeed oo iisoo baaha", ayadana ay hoosta ka leedahay "Gubo alla ku kadeed oo iisoo baaha." Laakiin King CK saas muu noqona. Markii ay Amanaal gabadha dhashay, wuu u hambeliyey oo wuxuu dhahay "Hambaliyo abti" oo dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa abtigeed, waa adeerkeed, waana aabaheed labaad haddaan si u fiirino oo aan si u fiirino, because ninkii hooyadaa qabay waa aabaha. Waxaa fahanteen soo ma ahan? Marka aan taas ka tago oo King CK hambalyadiisa aan ka tago, nasabnimada leh oo gobinimada leh oo sida sharafta leh ugu soo hambaliyey aan ka tago, oo maaragtay King CK aan ka gudbo, oo King CK tiisa xagga aan dhigo, oo marna aan dhaliil lahayn xagga aan dhigo, waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka iraahdo oo nu gudbo Shiino Culay oo dhiiqooday, ya Shiino Luga Yara oo dhiiqooday. Istakfurla, dembigiisa Allah iga dhaafo. Shiino oo dhiiqooday, wuxuu u dhiiqooday Shiine hal ma uusa fiirin, Soomaalinimada ma uusa fiirin, gabadhan wuxuu u yahay ninkan ama uu u noqon karana ma uusa fiirin. Maxaan ku dhahaye tee hambalyada nin Soomaali ah, wiil Soomaali ah, hala kala tagaa dil, wiil Soomaali ah uu gabadhaas usoo, ma asagaa loo soo hambaleeyay? Shiine looma soo hambaliyan asaga. Shiine Culay gabadhiisa lama dhihin, Manaal gabadheedaa la dhahaa. Ma ogta gabadhiisi way tahay oo gabadhiisi way tahay, laakiin lamaba dhihinba Shiine Culay gabadhiisa u hambalyana lama dhihin, ma ogtahay? Manaal gabadheedaa la dhaha, walaashay Manaal oo gabar ugu dhalatay waddankan history aan ku wada noolnahay ayuu dhahay. Marka Shiine Culay gabadhiisa hadduu dhihi lahaa, waa la dhihi lahaa Shiino waa kululaata oo ninkan aduu kuusoo hambaliyayo, hambalyadiis diid waaba la dhihi lahaa. Laakiin horta adigaa kuusoo hambaliyay Shiino, yaa hambali kusoo dhahay? Horta adi yaa kusoo dhahay? Adi ma lagu soo dhihi inaa kululaata oo ku qaldantaa. Marka waxaan rabaa inaan Shiino Culeyna aan hal daqiiqo siino oo aan dhegaysano hadalkiisa iyo wuxuu ku jawaabay.
Waa lagu muunad beela. Haddaad tirahdo wax walba waa ka hadlaya, waa soo fadhiisanaya, viewska yar baa qiimaynaya, videoga 100-ka dollar oo iga soo gelaysa baa qiimaynaya, adaa ku karaama beelaya. Waa inaa waxaa ka hadlaysaa ay noqoto wax kuu qalma. Ya hadalkaaga waa inuu kooban yahay, videoyadaadu waa inay kooban yihiin, waa inaada video qof views la caqli ah aada noqon oo oran maanta xaggee ku jirtaa, maxaa la hadalhayaa, ku darso. Maya, wixii sharaftaada ah, karaamadaada ku jirto, kooban, kuu qalma, qiyamkaaga, qadaatiic yar inaad dhinac ordo mala. Aniga saasa aaminsanahay. That's why social media ani Shiina ahay waa faanteen baa odaygu waa faana odhanaysaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolahaya, qof Soomaali ah oo dadkaa social media isticmaala, social media dadkaa isticmaala oo micnaha dee Soomaaliga waxaa jira nin Ingiriiska ka
Asxaabteeda qaaligaa, Shiino Culeyna waa dhegeysateen iyo wuxuu ku hadlay iyo waxyaabaha ka dhex guuxaya waa dhegeysateen, laydinma sheekeen, horena waa usoo adagteen. Waxaan rabaa Shiino Culetiisana hal iyo laba inaan ka iraado anaan ku fogaanaynin. Horta Shiino Culeyow, maxaan ku dhahay tee xeerka raganimada iyo xeerka ragga Soomaaliya dhex yaalla horta ma aha waxaas. Ragnimo ma ahan, Soomaalinimo ma ahan, maxaan wanaagna ma ahan. Horta ninkaan la CK gabadhiisaas uu abtiga u yahay ama adeerka u yahay oo dhib la-aanta uu dhalay ayuu usoo hambaliyeeyey, oo saaxiibtiis ex ay dhashay, ciddi rabta ha u dhasho, ayuu usoo hambaliyeeyey. Taada haddaa usoo noqdo, maxaa dhahday? Meel walba ka muuqan waa lagu muunad beelaa. Meel walba inuusa CK ka muuqan gelinna waad ujeedaa, waadna og tahay. CK-na iyo Shiino Cole markii laisbarbar dhigana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasabnimadii maanta maalinta ah waxaa qaatay CK baa qaatay. Ya maxaa tiri? Meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Yes, meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa, laakiin tanu meel walba ma aha. CK cunugiisa dhib la-aan uu dhalay usoo hambaliyeeye. Waryaa CK nacayb ma gelin, waryaa nacayb ma gelin oo muusa dhihin naagta shala aa kala tagteen oo intaas lagugu xuuxinayo, lagugu dhibaateynayo, meel walba xantaada lagu haayo, waxba ha u ambaliyeyna, ka gaabsan muu dhihin. Wuxuu fiiriyey sharaftii iyo wanaaggii shalay ay ku kala tageen oo soo dhex maruu fiiriyey. Wuxuu arkay cunug yar oo saaxiibtiis ex ay dhashay inuu adduunyada kusoo biiray, oo abti u yahay, oo dhib la-aan uu dhalay, aabana uu u yahay, oo dhib la-aan uu dhalay, inuu adduunyada kusoo biiray oo arkay. Ma fahmi? Saas darteed ugu soo hambaliyey. Haddii uu ka gaabsan lahaana, waxaa la dhihi lahaa cuqdadaa ku jirto, cuqdadaa ka buuxdo, wuxuu usoo hambaliyeyn waayey, guurku ka xun yahay, cunuga dhashay buu ka xun yahay uu la dhihi lahaa hadduusa usoo hambalyeyn. Laakiin maanta gobonimada waxaa qaatay King CK, waxaa dhiiqday Shiino Culeyaa dhiiqday. Meel walba ka muuqa Shiino Culey. Waxaa la rabay, waxaa la dhahay maxaa weedha iyo weysha kulmiyaa la dhahay, weedha iyo weysha maxaa kulmiyaa la dhahay.
Because waxaa waaye hadalkan maanta maalina ahayn ayuu munaasib ah. Xataa qof kale haddaa ula jeeday, maanta meesha loo rogay, meeshu jooga waad ujeedaa, waadna ugu talagashay, ma fahanti? Laakiin waxaas wax wax bedelaayana ma ahan, wax macno soo kordhinaya ma ahan. Hadalkaas ani waxaan ku dhihi lahaa raaligelin ka bixiyaan ku dhihi lahaa. Kolley raaligelintaa soo fariista kama bixinayso, si ke raalli humaba dhehe, sida caloosha xataa raaligelin ka bixiyaan ku dhihi lahaa. Haddaada ka bixinina maanta gobonimada qofka qaata waaba loo jeedaa, maba qarsoonaba. Asxaabteeda qaaligaa, waa idin salaamayaa. Intaa videoga mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.